Weliyo caawa waxaan arkay anigoo cajiiba oo runtii daabkeedu aad iyo aad ugu gaaban yahay. Waxaa iminka inala hadlay mar dhaweytoole xiriiriyaha xisbiga Waddani ee North America iyo Europe. Wuxuu inaga soo sheekeeyey sheeko ah in ay dowladdu diidan tahay doorashada oo waddanku kala qaybsan yahay doorasho iyo dagaal. Haddau kala fiirsada arrinta caynkaasa, waddankuna waynu ognahay maanta realityga marka la eego meesha uu taagan yahay. Waddankani wuxuu ku jiraa xaalad degdeg ah, wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Qofka doonaya inuu isdiidsiiyo, qofka doonaya inuu maaragtay wool ama maro iska saara indhihiisa, to cover his eyes, qofkaasi qof meel jira maaha. Doorashadan iminka xataa iminka laysku haysto saadoo badan ama harar badan ayaa ku jira, saad ula socotaanba. Doorashadan waxaa soo saaray resolutionkeeda exactly maalintii ay Gooja Cadde ka dhacday arrintii cajiibka ahayd ee ay ka dambeeyeen qolooyinkaynu ognahay ayaa waxa laynagu yidhi waxaan soo saarnay resolutionka caynkana. Dadkiiba duuduub ayaa lagu laqsiiyey, dadkii oo shock ku jira, dadka qaar gidaarada madaxa la dhacayaan, nationalistkii, dadkii wadaniyadda jeclaa o dhan, dadkii Somaliland jeclaa o dhani aanay saddex isho qadaynin ayaa laynagu yidhi aniguna arrintan aanu keennay. Markii dambe gadaal ayaa waxaynu ka ogaanay in investigation la sameeyo, baaritaan, guddida soo saartay ee Habar Jeclo xaggee ka soo jeedaan, maxay ahaayeen, xaggee ka yimaadeen, waa maxay naturekoodu, ma politically bay involved yihiin mise waa guddi dhaqameed? Yani arrimo badan oo caynkaasa. Waxaa la soo ogaaday guddidani inaanay guddi ay Habar Jeclo doorataba ahayn ee gacan kurimis guddi lagu sameeyey oo weliba groupka la yidhaha Ictisaam oo group diiniyana ama political religion yani isku wada xidhan ilaa Firdhiye, Cabdirisaaq Khaliif ninkii la odhan jiray, Xirsi ninka la yidhaahdo ee guddoomiyaha waa xisbiga Waddani, iyo groupyo dhan oo caynkaasa ilaa Fahad Yaasiin ay isku wada xidhan yihiin ayaa dhacday. Arrintani waxay leedahay one ilig keliya. Doorashooyinkan waxaa ka xanaaqaya nin runtii haddii la diido, waxaa ka xanaaqaya nin runtii waddaniya oo iminka uu ku sheegi doono ninkan xisbiga Waddani u hadlayey. Anigu dadka madaxda ah, Cusmaan Mardaro madaxda Somaliland buu ka mid yahay, anigu odhan maayo runtii wax personally attack ku samayn maayo, laakiin wuxuu u dhigay sheekada, wuxuu yidhi xisbigii dhammaa ee UCID baa meesha laga saaray. Sheekada waan yara maqashiin doonaa. Xisbiga UCID yaa ka saaray markaa meesha? Ma xisbiga Waddani baa ka saaray oo kelmadda Garxajis la yidhaah ku sameeyey manipulation, waxa la yidhaha political u isticmaalay, waxa la yidhaha platform u isticmaalay, oo ka saaray in xataa ninkii aan Garxajis ba ahayn ee ninkaas soo raaca UCID weerar baa lagu soo qaadaya. Waxaa la odhanaya waxaad kala qaybinaysaa Garxajis. Hadda been maaha. Ninka maanta Habar Jeclaa ee ninkaa Faysal Cali Waraabe taageera waxaa weerar ku soo qaadaya dhammaan dadka uu xisbiga ama tagiska xisbiga Waddani taageera, kuwaasoo ku odhanaya annagaadna kala qaybinaysa haddaad Faysal Cali Waraabe taageertid. Waa arrin iyadana meesha taalla oo runtii ideologically ama fikir ahaan samaynaysa confusion aad u fara badan. Horta aan iyana maqashiiyo arrin aan caawa aad ula yaabay. Doorashadani maaha doorasho runtii dadku ay ready u yihiin iminka oo ay diyaar u yihiin. Doorashadana waxaa lagu keenay oo ay ahayd mid duuduub lagu laqsiiyey kadib jabkii ciidamada Somaliland ee ka dhacay gobolka Sool, jabkaas oo ay ka ahaayeen, haddaba la fiirsada, waan ku celinayaa hadalkaa, oo ay ka ahaayeen responsible ama mas'uul ka ahaayeen dadkii yidhi annagu dagaalka kuma jirno, iyagoo magac qabiil ku hadlaya, haddana magac xisbi qaran ku hadlaya, iyadoo jamhuuriyaddii dhammayd ee Somaliland lagaga soo duulay Caabudwaaq, Jigjiga, Nairobi, Minnesota iyo Australia. I'm not saying Dhulbahanta oo keliya meesha ka dagaalamayey. Waa sida ay u dhigaan iyagu, waa sida ay doonayaan inay u minimise gareeyaan ama u saqiiriyaan dagaalkii caynkaas ahaa ee qadiyadda iyo wixii ka soo hor jeeda inay ka dhigaan Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Aan idin maqashiyo wuxuu maanta ku hadlay ninka adagii.
Ka abuuray halkaa iminka aan ka soo hadlayo, baraf baa halkaa buuxa hortayda. Meella waxa laga yaaba inay siiga ka dhacayso, meel waxa laga yaabaa inay roob ka da'ayo. Ilaaha sidaa qadaray ayaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo dariiqasan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalka kaynunay Halkaa aanu ka soo hadlayno waxaa naga hadlinaya waa lexejeclo iyo mas-uuliyad naga saaran dalka iyagii iyo dadka iyagii. Wanaag baanu la rabnaa iyo horumar. Haddaanaan sidaa la rabin, Ilaahay waa shadiidulciqaab weeye. Ilaahay isagaa ka aargoosta kuwa xunxune, Ilaahay ha naga aargoosto. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi hal waliba halkay ku dhashaa waa nasiibkeed. Hal waliba, ummad waliba cidda Ilaahay uu qaacidka uga dhigayaa waa nasiibkood. Laakiin waxa hubaala inay ummad waliba maalin maalmaha ka mid ah, ama horta waxa hubaala inay ummad waliba ku cidda hoggaanka u noqota ama inay ku tanaado oy wanaag iyo horumar gaadhsiiso, ama inay ku hogtay dhabarka ka jabto. Ee kuwa lagu hoogay dhabarka lagaga jabo intooda badan waxa ay ku tagaan ay ummaddooda raad bay kaga tagaan, xun ayay ku reebaan. Waa kuwa la yidhaha kelidii taliyayaasha. Dadka laakiin ummadnimadooda u shaqeeya ee mas-uuliyadda Ilaahay u dhiibo hoggaanka uga dhigo, ee dadkooda iyo dalkooda lexejeclo ka gala, ee personal interestkooda halkan iska dhiga, ee iska dhiga damacooda adduunyo halkan iska dhiga, ee cunfiga iyo cadaawadda ay dadkooda u hayaan ama ha u wada hayaan ama qaarkood ha hayaan halkan iska dhiga, dadkoodu wuu tanaadaa, wuu horumaraa, wuu liibaanaa. Laakiin kuwa xunxun waa ogtiin cidhibta dadkoodu siday noqoto. Kelidii taliyayaasha nimanka la yidhaahdo ee weliba Afrika iyo dunida saddexaad waa ogtihiin. Somaliland waa ogtihiin halgankii loo soo maray. Waa ogtihiin dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay baydhay xumaatay, nidaamka keliditaliskaa noqotay, in ummaddu ka dagaalantay. Ummaddu waxay xaq u lahayd in wax dhaama la helo, waxay wax dhaama in la helo. Ummaddii Soomaaliyeed waa tii kala tagtay. Somaliland meesha la yidhaahdo waa la soo kacaa kufaayey, horumar baa ka socday, maamul isbeddelaa ka socday. Isbeddelkaasi muu ahayn mid Somaliland intii ay dhalatay la dhashay, mid ilaa SNM soo xidhiidhsan ayuu ahaa. Waa nidaamkan la yidhaha qoriisu dhiibka ama doorashooyinka. Waana nidaam SNM ay ku soo sarfayftay, halgankii SNM uu ku socday. Somaliland intii dambe markii Somaliland lagu dhawaaqay, eedadaan SNM taageeri jirin, laakiin reer Somaliland ay ku soo biireen, nidaam dadku ay ku wada jireen. Ha dhaliila ha yeesho, qabyaalad ha yeesho, xumaan ha yeesho, laakiin nidaam qori isu dhiib ogol buu ahaa. Ilaa Cabdiraxmaan Tuur, ilaa ina Cigaalow inta waxaan sameeyey, ilaa Riyaale, ilaa Siraanyo, dad dimuqraadisee bay haayeen. Waxa weeyaan, waxa aan idiin sheegayaa, dhabarka maalintii laga jabeedo waxaa maalintii Muuse Biixi Cabdi loo cimaamaday ee dowladdii Axmed Siilaanyo ee xukunka ku wareejisay bay ahayd. Hooggii maalintaa bilaabmay weli wuu socdaa. Caawa warka aan idiin hayaa waxa weeyaan, waa tii muddadiisu 5 sanno ahayd in la doorto, 2 sannana waa kii Saleebaan u kordhiyey oo bilaa sharciyon distoorka aan waafaqsanayn. Waa ogeydeen, waa tii cara ka dhalatay Somaliland. Horta waa kii dagaalka galay ee dagaalka ku qaaday qayb ka mida Somaliland, waa kii waddankii kala go'ay, waa kii ciidankii jabiyey,